Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayna subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lana muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Saxaabiyo, idin soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale. Aadna waa idinkaga mahad celinaysa fiidiyodeeda u share garaysaan. Qof walba oo group ku share gareeyo iyo qof walba oo qof asxaabtiisa iyo ehelkiisa u share gareeyo, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Iyo walaalaha Snapchatyadooda ku share gareeyo, dhammaan waa idin mahad celinaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabay. Please, like badan hala saaro. Liketa waxay naga saacideysaa inuu videoga oo meel dheer gaaro insha Allah. Haddii subscribe ku ahayna, subscribe gareyso. Haddii aad hore iila joogi jirto, subscribe kuu saaran yahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asxaabay, videoga maanta waxaa waaye Nahru Niil, webiga Niil waaye. Hadda kahor, dhowr sano kahor, 20-ga waan soo geliyey Nahru Niil. Maxaa la dhahaa, hadeertaana waa kana, waa ujeedaan, because waxaa jira walaalo mar dhexe igu soo biiray, walaalo hadda dhow igu soo biiray. Maasha Allah, gabdha aad iyo aad u qurux badanoo waagan YouTube bilaaba ila socday ilaa hadeertaan. Waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Walaalo i daawo jiray oo waxaa jiro maanta Qaahira ila jooga. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaad maanta Qaahira ku nooshihiin oo ku faraxsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala wax alla waxaan kasoo doonano oo khayr oo dhan Ilaahay subxaana watacaala Allah naga siiyo, wixii sharana Ilaahay subxaana watacaala Allah naga xijaabo. Asxaabey, waa ujeedaan, haddii aad, maxaa la dhahaa, jimcooyinka oo kaleeto waxbarashada waa laga nastaa. Ilmaha aageysiin aad iyo aad u fiican tahay. Muusigay ka dhex daaraan, laakiin midda privateka haddaa qaadatid, muusiga igadamiyaa dhigi kartaa. Marka annaka hadda kahor muddo waxaan qaadanay oo private ah. Tan waa ujeedaa, mid yar waaye, laakiin waxaa jira mid weyn, markab camal ah oo aroosyada ay ku dhigtaan oo wax walba ay ku sameeyaan oo weyninka aa yaabeys. Marka haddii aad tan yarta aad kireysatid, iga damiyaa dhigi kartaa, muusiga wuu kaa dimi karaa. Mid kaleetood oo weyn weyn weyn, Ilaaha weyn subxaana watacaala, oo waxaa jirta ayadana maca cuntada ah isku waxeysanaysaa, 350 gini waaye, maca cuntadeeda, maca inta lagu soo wareejinayo. Muusig naa qaawanaa kaas ax saaran, walciyaadu billaah. Ilaah naga magangeliya inaan faaxisho fiirsano. Marka kaasna wuu jiraa, laakiin kaas, maxaa la dhahaa, naagtaas balaayo ka dhex niikinaysaa aan fiicnaynin, laakiin cunto ay ku keenayaan waana kusoo wareejinaya. 2 saacadood camaleeta way saarnaanaysaa Niilka. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabay, ka faa'iideysta. Walaalaha ku cusub raba inay ilmaha meelo geegeeyaan, insha Allah ka faa'iideystaan Nahru Niilkan oo kale iyo baagaga waaweyn oo kaleetood. Ayagana, maxaa la dhahaa, ilmaha waa geen kartaan Qaahira Festival oo kale. Mallal badanaa jiro. Mallashaas oo kaleetood haddii aa wada geysay ilmaha, aad iyo aad ay wadanka u jecleysanayaan, farxadna way ku qaadanayaan. Marka meelahan oo kale geegeeya ilmaha, wadwada, special markay cusub yihiin oo la keeno. Intaad waxbarashada ku bilaabo, waxaa fiican inaad dalxiis geysid haddii aad awoodeysid. Xataa qofkii awoodo meelo la tagaa jiro. Marka maasha Allah looga faa'iiday, sida Cayna Sukhna oo kaleetood iyo Alexandria oo kale, Sharmashiiq oo kale iyo meelo badan oo waxaa jirta wadankan wuxuu leeyahay oo dalxiis oo la tago. Marka meelahaas dalxiiskan qofkii awoodeeda leh ee ha geysta ilmaha. Qofkaan awoodeeda lahayna, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Baahigan yaryarka ee caadiga intuu geysto meelaha oo, maxaa la dhahay, ku cayaaraan ciyaalka, kabacdina waxbarashadooda waa bilaabi karaa. Marka dadka isku daruuf maa dadka soo wada gooraayo. Dadaa waxaa jiro Ayagoo dhaqaalahooda aad iyo aad u yaryahay, haddana Ilaahay dartiis usoo guuro. Qofkaasoo kalena Ilaahay subxaana watacaala hamaciisa waxbaa ka welwelin. Adoo waxaysan haddaa soo guurtid, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Ilaahay asaa kugu filan. Ilaahay wuu nagu wada filan yahay. Kuwa mar walbabana Ilaahay dartiis usoo guurana, Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Marka asxaabey, horta raalaha subax aroori waaye. Maxaa la dhahaa, haduu codkeyga idinku yara gaabto, hor aad iyo aad ayaan kaga raali gelinayaa. Maxaa la dhahaa, mowduucii aan hore aan ka hadlayo oo ah hooyooyinka markii ay, maxaa la dhahaa, ay imaadaan kabacdi maxay isku bedelaan dhulalkii gaale oo hamigooda oo noqdaa inay ku laabtaan. Horta waxyaabo badanaa keeni karo. Kow, markuu qofka soo baxayo inuusan go-aan kusoo bixin oo waa la guuraahay iska soo guur oo u guura, because qofka hadday go-aan ka ahayd sida uu ku laabto way adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku laabanaa, Allah subxaana watacaala Allah naga magangeliyo. Waxaan ku laabana Alla subxaana watacaala Allah naga magangeliyo. Marka inuu qofka horta go-aan kusoo baxo oo go-aankiisa u yaalo uu yahay inuu, maxaa la dhahaa, meeshaas deganaanayo, ilmihiis wax ku baranayo, asi wax ku baranayo, dhulgaalo niyadiisii oo dhan ay kasoo go'day oo qarashaadkooda iska soo wada waxeeyey, iska soo xiray wuxoodii oo dhan, meeshaas uu kasoo tegay, uu kasoo tanaasulay. Laakiin haddii ay tahay, mataqaanaa, Qaahira hadday ila fiicnaatana waa jooga, hadday ila fiicnaaweysana waxaan ku laabanaa meesha. Niyadaada waxaa ku dhaha laabashadii ku jirto, waad laabanaysaa le. Soo marka dadka qaarna waxaa soo wadaba ay dhib yar ay la kulmeen, wax yaray arkayaan, waxaa la waxay jeclaysanayaan inay wadan muslim aadaan. Saxaabi, maqaayadda magaceeda waa kaasaa, maqaayadda Ayla aa la dhahaa, Turki waaye. Koodkaas menugooda ka fiirsanaysaa intaa aa waxaysatid. Soo maqaayad aad iyo aad u fiican ay ahayd. Hadaad Niilka tagtid waa kasoo cunteyn kartaan insha Allah tacaala. Magaca waa kaasaa, Google garehe waad arkeysiin insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Marka qofka haddii uu, maxaa la dhahaa, uu arrin yar intuu la kulmo asigii ka fikirin, waxba xeerinin meesha ama hadhow kusoo noqotaa, ma ka maarmi kartaa? Maxaa horta waxaa laga maarmi karin ma jirto, waa laga maarmi karaa, laakiin dadka qaaraa iska dhaadhiciyo inaysan meeshaas ka maarmi karin. Marka qofka hadduusan fikir badan la imaanin, hadhow soo ku noqdo way sahlanaanaysaa. Marka mid kale waxaa jirto, labada waalid iskuma raacsano. Midkood waxaa laga yaabaa inuu qasab uu kusoo baxo. Markuu kii uu qasab kii kaletood uu yiraa ilaa ilaa meeshaanaan rabaa, meeshii markuu imaado, maadaama qofkan kale uu raali ka ahaynin, ama gabadha ama wiilka, labada way dhacdaa. Sida badan gabdhaha raali ahaynaa dhacdo inta aan la kulmin kiisas badan. Marka qofka markuu meesha raali ka ahaynin oo qofka kale uu yiraahdo ilaa ilaa meeshaasaan rabaa, qofkii, maxaa la dhahaa, meesha rabay markuu imaado, markuu cidlada dareemo, wuxuu isleeyahay hiblaayo hadalkeedii yaa saxnayd, hebel hadalkiisi yaa saxnaay. Waxaa laga yaabaa inuu haddana uu dib ugu laabto dhulalka gaalada. Marka markii lasoo guurayo, labada waalid ha isla tashtaan, because futureka ilmahan oo dhan aa ku jiro. Ilmahan maalinba wadan inaad ka dejisid wax faa'iidaha ka faa'iideysid ma lahan, mustaqbalkooda ku dhuminaysaa, mana waxbarasho saxana ma helayaan, because wadan walbaba sana markaa joogto, 2 sano markaa joogto, waad ka waday dhulka gaalaa ku noqoto, waa shalayse, alla maxaa kan igu soo celiyey, waa ka tegaya, waa tagta, wi wadan kala tagtay, allah kan ma ku noolaan kari. Marka haddii aad saas ku jirtid, ilmahaaga mustaqbalkooda ayaad ku cayaareysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hala tala saarto. Gabdhaha ilmaha xanuunsan haystana Ilaahay subxaana watacaala allaha u caafiyo. Gabdha waxaa jira caafimaad dartiis ugu laabto. Ilaahay waxaa weydiinayaa kuwaas inuu Ilaahay subxaana watacaala walaadooda u caafiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala la koriyo, wax alla waxay la jecel yihiin Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo. Laakiin walaalayaaloo, aan ka fiirsano waxa aan sameyneyno, waxaan ka fiirsanaa ha ahaato, waxaa Ilaahay u tala saaranana ha ahaato. Ilaahay subxaana watacaala wax haddii la tala saarto, Ilaahay subxaana watacaala wuu hagaajiyaa. Marka kow markaaba rabtid inaad guurtid, waxaad tukataa laba ragco salaatu istiqaare ah. Ilaahay bari meesha u socotid, meela u istiqaaraysatid ha kuu ahaato oo in badan aa ka fikirtid. Kadibna maxaa la dhahaa, meeshaas waa u guuri kartaa. Haddii marka aad waaba imaato Masar oo kale kasoo qaad ama wadamada kale oo la aado, ayuu wadanba xoogaha wadankii aa ka imaatay iyo kan isma lahan, wax yar oo mukhtalifa oo kala duwanaa ku aragt. Sabar sabara loo baahan yahay. Marka haddii aa u sabartid, wallaahi waa la qabsanay, waana jeclaanaysaa meel walbo oo aad tagtid. Marka sabarka Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu irsaaqo. Haddaan Soomaalina xoogaa yara fudayda nagu jiro, Ilaahay fudeedkasa naga bi'iyo, awlaadana Allah noo xifdiyo. Saxaabi, aad iyo aad idinkugu mahad celinaya. Ani mar kale ducaa idinka codsanayaa, iisoo duceeya. Fiidiyooga meeshaan haddii aad soo gaartay, aad iyo aadaa kaaga mahad celinaya. Haddaad weli like gareen, like garee. Hadduun subscribe ku ahayn, subscribe garee. Waa idiin mahad celinayaa mar walbo, mar walbo waa idiin mahad celinaya. Qalbigaa ku taalaan. Ilaahay subxaana watacaala Allah idin xifdiyo. Special walaalaha soo guurayana, Ilaahay subxaana watacaala safar salaam Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.